Waayahay, baartigan saddexaad waxaan gelaynaa qaabka loo daweynayo isha. Dadka isha ku dhacday, isha xaasidka ku dhacday ayaa dawadeedii see loo helaya. Walaalayaal, saad garanaysaan, Qur-aanka Kariimka waa daawo. Ilaahay waxa uu leeyahay: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin." Qur-aanka Kariimka iyo adkaarta subaxii la akhrinayo, iyo adkaarta gelinka dambe galabtii la akhrisanayo, iyo adkaarta hurdada habeenkii la akhrisanayo intaan la seexan ka hor, iyo markii hurdada laga soo tooso adkaarta la akhrinayo, iyo inuu qofka dhufays uu ka dhigto mar walba ducooyinka looga talagalay inuu akhristo. Labo, waxaa la rabaa duco mar kasta maalin walba Ilaahay u weydiisanay, uu baray in Ilaahay caafiyo. Sidoo kale awlaad iyo ehelkaba loogu duceynayo, waayo Ilaahay wuu kugu xifdinaya, wuu kugu ilaalinaya. Qofka bani aadamka waxaad arkaysaa waxaa la rabaa inuu qofka asturto wax allaala wixii Ilaahay hanti uu siiyey inuu qarsado. Haddii hanti lagugu xasdayo ama lagugu sixray ama lagugu ilaysanayo, hantidaadii in badan qarso. Waxaad haysatid ama mansab ah, mathalan mansabka waxa weeyaan inuu mujtamaca aad ka muuqatid, qof la yaqaan aad tahay oo kale, ha ismuujinin in badan, iyo inaad ismuujinin dadka hortoodii. Mathalan dadka qaar waxaad arkaysaa maantay imaamnimada ku ordaya: "Ani imaam ha layga dhigo, ani khudbadaha ha laygu qoro." Waa lagu maqan yahay, laakiin saas isma oga. Ama heblaayo iyada wax weeyaan dadka way ka firfircoon tahay, ama gabdhaha way ka firfircoon tahay, iyada afayeenad ah, iyada wax walba isla rabta, magacaaga yaa lasoo xusin, waayo boqolaal qof adig kaa wanaagsan baa dhici karta. Marka ayagana ay aamusan yihiin liajli inay naftooda iyo caafimaadkooda ay ku dadaalayaan. In badan naftaada ilaasho. Afar, wax weeyaan mar walba qofka waxaa la rabaa inuu weyse uu ku joogo salaada ka hor iyo kadibba, inuu weyse uu ku taagnaado. Qof waxaa la rabaa inuu diiradda uu saaro Qur'aan fara badan, aayadaha Qur-aanka Kariimka isha iyo wax noocaasa ka warramaya, sida masalan Suurat Alikhlaas, qul huwa Allahu axad oo kale, iyo mucawadateynka, iyo Suurat Alfaatixa, iyo Aayat Alkursi, iyo Suurat Albaqara iyo dhammaystirkeeda, Aamana Rasuul, laa yukalifu Allahu nafsan, iyo wixii lamid ah. Lix, waxaa la rabaa qofka inuu la yimaado ducooyinka sharciga ah ee sharciyeysan ee laisku daweeyo: bismillahi arqim kul daa'idun min sharri oo kale, iyo bismillahi aladi laa yaduru maca ismihi shayin fi lardi laa fi samaa. Inta marka qaabka loo cilaajiyo weeyaan. Haddaa adiga is cilaajin karin, waa inaad qof kaashataa, wax dhibla kama jiro. Waa in muxuu ahaay si ay xaal, laakiin ha isku daawanin xaaladaha 16-ka qodob ee isha lagu garanay aan kasoo hadalnay. Haddaad isku aragtid wax lamid a, marnaba ha isku daawanin ee isgaadh intay goor goor ay tahay. Intaas idinka ugala talinaya, insha Allahu tacaala. Ilahayna caafiyo. Asalaamu calaykum.